Waxa weeyaan baabuurkii sifada sharci darrada ah kaga soo baxay dekedda Berbera, maxasta iyo maatida iyo dadka wadhan ee uu kaga tegay hoygiisa waar hahungureyno habaayicina. Agaasimaha guud iyo wasiirka waxa dul hooganaya eedo fashil musuq maasuq. Halkeebay caqliga ka gelaysaa in hooyo in ninkii miskiinka ahaa ee shidaalka iibinayna la idhahdo $3 bixi oo ku dar foosto kasta? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyn waan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan leh. Maanta waxaan iskugu kii yeedhay ka xisbi ahaan inaannu ka hadalno qodobo dhowra oo taagan. Qodobadaa waxaa ka mid ah, sidaynu ka wada warqabno, xukuumaddani waxay ku joogtaa wakhtigii mudaxileedkeedu waa dhammaaday, wakhtigii aan laysla oggolayn een raallida laga wada ahayn ayay xukuumaddu ku jirtaa. Sideedaba dowladuhu wakhtiyada kala guurka ah ee xukuumad cusubna ay imaanayso, xukuumaddii joogtayna ay ka rajo beeshay inay mar labaad soo noqon doonto, waxaa dhaca dulmi aan loo kala aabba yeelin. Dulmigaas wuxuu saameeyaa keliya dadka danyartaa. Xilliyada kala guurka ah waa xilliyada hantida ummadda la xaraasho. Xilliyada kala guurka ahi waa xilliyada qandaraasyada iyadoo sida bidhka aan sharciga ahayn loo bixiyo. Waa xilliyada waxa weeyaan gacanta la mariyo weeyaan. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxa weeyaan qaylada iyo baroorta iyo ilmada iyo wiida yeedhaysa ee laynkii booliska ayaa ugu dambeeyey. Waxa ugu dambeeyey waxa weeyaan baabuurkii sifada sharci darrada ah kaga soo baxay dekedda Berbera. Waxa ugu dambeeyey dulmiga iyo xadhigga iyo xaqdarrada waxa weeyaan aan loo kala aaba yeelaynin. Waxa weeyaan haddaan dul istaago qodobkaa hore ee layn booliiska, laynka booliska dadka deganaa waxay ahaayeen dad danyara. Dadka laynka booliska deganaa waxay ahaayeen carruur iyo maato iyo dad jilicsanaa. Innagoo og jabkii ciidanka ka soo gaadhay dagaalkii Gooja Cadde, innagoo og inay maanta ciidanka qaranka golaha wakiiladu ay diyaarinayeen xeerkii ciidanka, iyadoo ay golaha wakiiladu diyaarinayeen in mushaharka loo kordhiyo ciidanka, iyagoo oo ay golaha wakiiladu diyaarinayeen in ciidanka xuquuqdooda kor loo qaado. Sababta kaliftay wax kale may ahayn, waxay ahayd jabkii ciidanka ka soo gaadhay Gooja Cadde. Iyadoo ay taa aynu ogeyn, xukuumaddu waxay tahli kari weyday inay garato war askariga jiidda hore jooga, maxasta iyo maatida iyo dadka wadhan ee uu kaga tegay hoygiisa waar hahungureyno habaayicina. Oo markaa taas waxay sababaysaa inaan nin dambe oo ciidanahay aanu waxa weeyaan dee jiidda hore tegistii uu calaamad su'aal geliyo idhahdo oo bile maatidayda lay dhaafa, nin dambe oo ciidan ah aanu taraygaraynin inuu waxa weeyaan uu is idhaahdo war bal ciidan isqoro oo ciidanka u shaqeeya. Sababtoo ah ciidanka dowladnimadu waa trust, waa aaminaad weeyaan, dowladnimadii dadku aaminay. Ciidanku waxa weeyaan xuquuq bay leeyihiin. Mushaharkii qaata waa $80. Ina ka yara laynka booliska deganaa ee iskuulka Sheekh Bashiir dhiganay, marka maanta bannaanka iyo buuraha aad aragteen sawiradoodii halkaa ku haya lagu tuuray, marka la geeyo inankii yara markuu standard 4 ama standard 5 ama standard 8 uu maanta marayay, halkeebay waxbarashadu uga sii soconaysa? Ma iskuulka Sheekh Bashiir buu uga imanayaa meeshaad aragteen buuraha? War caqligu inuu shaqeeyo miyaanay ahayn? Ganacsatadana waxaan u sheegaynaa, annagu beri ka maalin markaanu nimaadno, waxa weeyaan waxaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaa qof kasta oo hantida ummadda xoog iyo xoolo urursiga iyo maroorsi hantida ummadda ku qaatay baan dib u eegi doonaa. Qandaraas lama bixin. Dowladdu xaq waxay u leedahay, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayo halkaa ku haya, dowladdu xaq waxay u leedahay hantideeda inay iibiso oo ay bixiso, laakiin waa in la hayaa justificationkii, waa in cudurdaarkii la haya, sababtii loo iibinayo waa in la haya, wixii lagu iibinayo waa in la haya, akoonkii lagu shubayo waa in la haya, bidhka la bixiyey cidda heshay ee qandaraaska ku guulaysata waa in la haya. Waa inaynu helnaa, waa in la yidhahdaa war hebel baa qandaraaskaa ku guulaystay. Dowladdu waa inay tidhahdaa war lacag baan u baahano, waxaasaan ugu baahanay. Dowladdu way musallafi kartaa, lacag way waayi kartaa, way kici kartaa, lacag way u baahan kartaa, laakiin waxay u maraysaa sifada sharciga. Waxaan u baahanay qandaraaska marka la bixiyo in la yidhahdo imsaa lagu bixiyey, waa inaynu ogaano, waa daahir yaa shams noqoto la wada ogaado. Marka la ogaado waa in golaha wakiilada sharci dejintu u yeedhaa wasiirka maaliyadda, waa in akoonka lagu shubaa. Haddii hub la soo iibsanayo, haddii hawl kale lagu qabanayaba, waa inay qasnada dowladda ku jirta. Ka miskiinka ahi wuxuu ku qancaya marka lagu yidhahdo war dhulkaagi waa loo baahday, waxaana waa lagu qabanaya, iyagoo qosliyay ka tegi lahay. Laynka booliska waad aragtay, qaybta shishe ee garoonka Cabdikariin Axmed Mooge uu ka sameeyey waxa la dejiyey dadkii suuqa Waaheen ka gubtay. Way ku farxeen ardaydii dhalinyaradii kubadda ku ciyaari jirtay leen booliska, way ku farxeen, sababta Cabdikariin 500 oo meheradood buu ka furay. Waad aragteen, waad tegi kartaan, meherad kasta cashuur iyo tagas baa ka soo korodha. Dadkiiba Cabdikariin dib ugu celinaya. Miyaad aragteen qof keliya le Cabdikariin Axmed Mooga ayaa garoonka iyagii kubadda lagu ciyaarayay dad dejiyey? Ma laha. Sida right wayga loo isticmaalay. Xukuumaddu hadday wax qabanayso ama wax isticmaalayso, sifada sharciga in loo isticmaalo waan ogolay. Waxaa kaloo iyaduna la yaab.
Oo aan halkaa ku haya oo marag madoona in gaadhigaasi sifo sharci darraa uu kaga soo baxay dekadii Berbera. Gaadhigaa waa la musuqmaasuqay. Moobilkaan haya waxaan ku hayaa codadkii baan ku haya. Agaasimaha guud iyo wasiirka waxa dul hooganaya eedo fashil musuqmaasuq. Sidee bay ku dhici kartaa qof muwaadinana in hantidiisa la cashuuro oo laga bixiyo lacag, qof muwaadinana in hantidiisa si tuugnimaa garo lagaga soo saaro dekadda Berbera? Oo dekadda Berbera ma waxay noqotay meel magafayaal ka dilaacaan oo dadka lagu laaluushay noqotay? Sidee bay u dhici kartaa lacagta qasnada dowladda ka maqanta up to now, ilaa imika, ilaa waqtiga gaadhigaasi waxa weye sifada sharci darraa haleeyaa lagu qabtay? Oo meesha ma Liibiya iyo magafayaashii la tahriibinayaba? Waddanku maana sharci iyo nidaam maynaan lahayn? Wasaaradda maaliyaddu inay qof muwaadinana sharci kaga qaado waxa weeye dekadda Berbere gudaheeda la dhaho ascaartaada cashuuro. Ninka halkaa inooga muuqda, baabuurka halkaa ka muuqdana, waxaa lagu soo daayay sifo sharci darraa. Haddaba waxaan idin weydiinaynaa bulshada reer Somaliland, kani waa kayskii la qabtay intii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waa kayskii koowaad ee la qabtay. Shantaas sannadoodba waxaanu aaminsannahay in hoostuun laga dhuuqayay oo waxa weeyaan ay tahayduun waxa weeyaan chief ojaq ay dekadii Berbera noqotay iyo cashuuraheedii. Fashilkaasi wuxuu dul hoganaya wasiirka maaliyadda. Suuqana hooyadii tamaandhada joogtay baa lagu leeyahay cashuur baa lagugu kordhiyay. Halkaa waxaan ku haya takaaliif ay wasaaradda maaliyaddu waxay kordhisay shidaalkii bay yidhahdeen waxaanu ku kordhinay 3 litirkiiba $3 baanu ku kordhinay, foostadii ayaanu ku kordhinay bay yidhahdeen $3. Halkeebay caqliga ka gelaysaa in hooyo, in ninkii miskiinka ahaa ee shidaalka iibinayna la yidhahdo $3 bixi oo ku dar foosto kasta, dekadii Berbere gudaheedii cashuurihiina la leeyahay baabuurta ascaarta iyo mari oo yaan la cashuurina si tuugnimo lagu soo dhaafinayo? Waddanka dawlad hadday ka jirto, guddida dabagalka hantida ummadda qaranka waxaan u sheegaynaa in ay u yeedhaan wasiirka maaliyadda. Sifada sharci darrada ah ee baabuurkaasi uu ku soo baxay, odhadka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka ha loo yeedho, ha la eego fashilka halkaa dul hoganaya. Annagu halkaa waxaan u fadhinaa ee aan u fadhina ee aan u hadlayna waa dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dulmigaanu diidan. Waxaan nahay ilaaliyayaasha sharciga. Haddii aan ka hadlo takaaliifta iyo saddexdaa doolar cashuurta lagu kordhiyey waxa weeye foostadiiba, dastuurka muxuu ka qabaa? Waxaan eegayaa qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa koowaad. Wuxuu tilmaamayaa farqadda koowaad qodobka 14aad dastuurka, cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Waajibaadka cashuuraha, wixii takaaliif ah, waxaa loo eegayaa danta iyo masaariixda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jidayn lama qaadi karo. Sideeba haddaa loo yidhahda xeerba muu jidayn oo golihii wakiilada sharci dejintii lama keenin, sideebaa la yidhahda $3 fooste kasta ha ku daraan? Waxa weeye sidee loo yidhahdaa cashuur baa lagu daray? Golaha wakiiladu sharci wax aanu xeer, wax aanu sharciyeyn oo aanu ogolayn waa null and void, wax ka jiraana ma jirto. Waxa kale oo aan iyadana ku daraya oo la yaaba oo beryahan dambe soo korodhay, dowladdu waxay soo kordhisay wax la yidhaahdo VAT, waa value added tax, waa qiimaha, waa cashuurta qiimaha iibka. Bal waxaynu isweydiinaynaa, halkee buu ka shaqeeyaa VAT-ku? VAT-ku wuxuu ka shaqeeyaa waa wadamada self sufficiency-ga ama economistic waxay dhahdaan isku filnaanshaha dadka gaadhay ayaa waxa weeye VAT-ka isticmaala, oo la yidhaahdaa waddanku markuu production leeyahay, wax soo saar leeyahay, beerihii iyo warshadihii shaqaynayaan, ayaa la yidhahdaa qof kasta oo muwaadin oo wax cunay ama wax iibsadayo waxa weeyaan waxaad bixinaysaa cashuur. Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka qaadama dhergaha ah ee walaalayaal kaariyoon ku shaqaysta ama ku xamaasha, ama hooyada caanaha suuqa ku iibinaysa, ama walaal hooyada tamaandhada bacadka la fadhida, marka istiraado hudheelka gal oo haaf beri baasta ah ka dalbo, ee lagu idhaahdo hooyo baastadii 5000 ay bixiso, ee lagu idhaahdo waxaa lagaa doonayaa VAT ama value added tax, hooyadii waxay leedahay: "War VAT-ku muxuu ahaa? Maba garanayabe, anugu haaf baasta baan cunay, dee lacagtii ha layga qaado." It means qofka danyartaa baa la saaray, welibana compulsory baa lagaga soo dhigay. Saxaafadda waxaad ka aragteen golaha wakiilada oo cabasho ay u yimaadeen qoladii ganacsatada leh war VAT-ka dadka ha laga daayo. VAT-kaas ama value added tax-kaasi wuxuu dhib ku yahay qofka kaaryoonka wada, qofka xamaaliga. War dee qofka inflationku sidiisaba ma saameeyo qofka dhergey, waayo because qofka dhergey isagu wuxuu wax ku rate gareeya ama wax ku jaangooya waa dollar, laakiin sixir bararka ama VAT-ka aan sheegayo ciddu saameeya waa qofka masaakiinta. Marka waxaan xukuumadda u sheegaynaa oonu leenahay, war xilligan lagu jira ee adag waa xilligii la samayn lahaa cashuur dhaaf, xilligii loo samayn lahaa ganacsatada cashuur dhaaf, xilligii masaakiinta loo samayn lahaa cashuur dhaaf, xilligii dowladdu dadka hoos u eegi lahayd baynu joognaa. Maanta sanad ka hor gadbadda bariiska halkay maanta taagantahay shalay halkay taagneed maanta ma taagna. Gadbadda daqiiqda shalay halkay taagneed maanta ma joogto, waa labalaabkeed. Gadbadda waxa weeyaan sonkortahay shalay halkay taagneed ma taagna. Caagadda saliidda ahi shalay halkay taagneed maanta ma taagna. War annagu haddaanu mucaaradka nahay ka hadli mayno doorasho, ka hadli mayno wakhtigeedii, waxaanu ka hadlaynaa masaakiinta iyo dantoodaan ka hadlaynaa. Anoo ah ku-xigeenka xoogeeyaha ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha xisbiga Waddan, waxaan halkaa ka caddaynaya dowladda Wadani markay dhalato waxaanu eegi doonaa waxyaalahaas oo dhan baan hoos eegi doonaa, sharcigaa dib loogu noqon doonaa, Masaakiintaan u danayn doona. Xukuumaddana waxaan leenahay, waar berraa tegaysaana xoolo urursada ka daayo oo dadka u naxa masaakiinta. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.